Aqalkan aan ku jiro waa ammaano, ka bax baana layleeyahay. Anna meel anu guuriyo itaal aan ku guuro midna melihi, waa anigiyo labada carruur iyo hooyadood. Caalamkana waxaan ka codsanayaa dadka islaamka ee jira inay taakuleeyaan oy arrintaa iyadaa iiga gurmadaan. Nin indhala oon ehel iyo walaal iyo in adeer iyo midna lahayn baan ahay, ma xooggaygana kuma xoogsan karayo. Sidaa aawadeed baan islaamka yacnii ciddii in dareen la dee uga codsanayaa inay gargaaraan.
Dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa ee walaalahaya ninkaa oo laxaadla oon dar Ilaahay aan abawarahaygii Ilaahay iga dhigay iyo labadaa ubada makhluuqaadkaasna dee hooyihii aabbowna u yihiin, hooyihii aabbowna u yihiin. Iminkana laxaad la-aantiisii arsaaqada nacamumada Ilaahay baa ugu darayey. Iminkana laxaadkiibuba dee ka fadhiistayba, wuuna kari laayay socod iyo joog midna jiif. Awalkii hore isaga ayaa noo socday oo noo dhowrtaysan jiray oo ummadda noo soo dhex mari jiray. Iminka intaal baa meeshii yimiday iyo xanuuno agfashan, gaastari, wadna xanuun. Adigu odaygii nacam tabaabasho hadeeto ma laha. Saasaan walaal naga codsanaynaa.
Odagoo jaarkayaga ah, magaciisna Cabdulaahi la yidhaahdo, waa jaarkayaga. Wuu xanuunsan yahay, wuu lugaha bijaaj baa ka jiidhay. Wuxuu u baahan yahay caawimo degdega sida ugu dhaqsaha badan. Waxaanu leenahay dadka wax caawiya ha u soo caawiyaan. Aqalkana waa laga saaraya, aqalkana ma galo, hooyna ma haysto, haa, meel kiraana wuxuu kira ku bixiyana ma haysto. Aad buu u dhibaataysan yahay. Hay-adaha wax caawiya si degdega ha u soo gaaraan. Jaar baana la nahay.